War-saxaafadeedkan waxaa ku qabtay magaalada Salt Lake City, Utah, Cali Maxamed Xaaji oo loo yaqaano Bay Xaaji, kana mid a ganacsatada sarsare ee dalka Maraykanka, gaar ahaana Utah. Cali Maxamed Xaaji waxa uu war-saxaafadeedkiisa ku sheegay in looga baahan yahay dadka reer Walaweyn inay gacmaha isqabsadaan, islamarkaasna ay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka. Cali oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inay midnimadu tahay muhiim, islamarkaasna lagu soo celin karo xasiloonidii, kala dambeyntii iyo karaamadii shacbiga Soomaaliyeed, israaca iyo midnimada dadka Soomaaliyeed. Cali waxa uu sheegay in dadka reer Walaweyn looga fadhiyo inay soo xulaan siyaasiyiin iyo aqoon-yahano wax ku ool ah oo badbaadin kara shacbigooda, islamarkaasna waxa uu ka codsaday dadka lasoo xulayo inay yihiin dad leh karti iyo qiimo iyo aqoon ay ku badbaadiyaan shacabkooda. Cali oo sii hadlaya waxa uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed 20kii sannadood ee lasoo dhaafay ay dhibaatada ugu wacani ahayd nidaam la-aanta iyo kala dambeyn la-aanta. Waxa uuna sheegay in dadka Soomaaliyeed oo dhan looga baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan. Cali Maxamed Xaaji waxa uu xusay in Walaweyn oo ay ku filan tahay Soomaaliya oo dhan ka sokow dadka reer Walaweyn. Waxa uu ku ammaanay dadka reer Walaweyn inay yihiin dad nabad jecel, islamarkaasna ah dad shaqo. Wuxuuna ugu baaqay dadka reer Walaweyn inay ka shaqeeyaan wax soo saarka beeraha, islamarkaasna ay ka faa'iidaystaan ciidda hodanka ah ee uu Alle gaarka u siiyey. Cali Maxamed Xaaji waxa uu ka digay in maamul u samaynta Walaweyn ay noqoto wax loo dhan yahay, islamarkaasna ay ka tashadaan aqoon-yahanada, nabadoonnada, cuqaasha iyo siyaasiyiinta gobolka. Waxaa kale oo ugu baaqay dadka reer Walaweyn inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay dowladda taageeraan hiil iyo hooba. Cali Maxamed Xaaji Bay Xaaji oo ah nin gacan furan, ganacsadana ah, islamarkaasna hirgeliya go-aanada gaarka ah ee uu gaaro, waxa uu ugu baaqay dadka reer Walaweyn inuu la garab taagan yahay hiil iyo hooba, islamarkaasna uu shakhsi ahaan taageerayo go-aan walba oo kasoo baxa dadka gobolka. Waxa uu intaas ku daray in midnimada Soomaaliya ay tahay midnimo lama huraan, islamarkaasna dadka Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan isku imaashiyaha iyo wadajirka danta iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi waa in laga hormariyo danta gaarka ah danta guud. Shakhsiyadaada wax waad weyn kartaa, waxna waad heli kartaa, laakiin waxaa muhiim ah, ayuu yidhi, in dadka Soomaaliyeed oo dhan aad ka shaqayso wanaagooda, horumarkooda iyo shakhsiyadooda. Waxaa muhiim ah, ayuu yidhi, in la helo dowlad adag oo dadka Soomaaliyeed wax u qabata, laakiin muhiimaddu ma ahan, ayuu yidhi, in qof ama shakhsi ama beel ama gobol gaara la qanciyo. Dhinaca kale waxa uu ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay sii wado dadaalka firfircoon ee qiimiga badan oo ay ilaa iyo hadda wado. Wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay haysato fursad muhiim ah, taas oo aysan helin dowladihii ka horreeyey. Cali wuxuu yidhi ilaa iyo hadda lama hayo cid mucaarad ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu yidhi dadka Soomaaliyeed oo dhan way taageersan yihiin. Waxaan rajayn doonaa, ayuu yidhi, inuu ka faa'iidaysto fursadda uu hadda haysto, islamarkaasna uu hoggaanka u qabto shacbiga Soomaaliyeed ee doortay. Wuxuuna ugu baaqay in taariikhdu ay xusi doonto waxa uu ka qabto arrimaha nabadgelyada, dhaqaale la-aanta ka jirta Soomaaliya. Wuxuu yidhi haddii shacbiga Soomaaliyeed loo abuuro shaqo, islamarkaasna dhulka Soomaalida, beeraha iyo webiyada ay Soomaalidu leeyihiin la dhiirigeliyo inay dadku wax soo saar ka samaystaan, in dowladduna ay guulaysanayso oo ay helayso canshuur, dadka Soomaaliyeedna ay ka baxayaan gaajada. Wuxuu ugu baaqay guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed in dahabka iyo macdanta iyo beeraha ku jira Soomaaliya laga faa'iidaysto. Wuxuu yidhi waxaan qurbo ku noolahay 20 sannadood, hal maalinna, wuxuu yidhi, kama aanan sabrin Soomaaliya. Isla markaasna wuxuu yidhi waxaan hadda diyaar u ahay inaan aqoonteyda, caqligayga iyo kartideydaba aan geliyo sidii waan u adkaan lahaa, islamarkaasna uu u noqon lahaa waddan leh wax soo saar iyo iskaashi. Waxaa kaleeto uu ku tilmaamay farxad weyn, islamarkaasna fursad hadda taagan ay tahay in dowladda Soomaaliya ay ka baxday dowladnimadii kumeelgaarnimadii, haddana ay tahay dowlad la tartamaysa oo dib ugu soo laabatay saaxadda siyaasadeed ee caalamka. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxay leedahay xuduudo bad iyo berriba leh. Waxaanan u sheegaynaa, ayuu yidhi, in dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan dhulka qaniga ah oo ay leeyihiin. Hadalka Cali Maxamed Xaaji ayaa kusoo aaday xilli ay dadka Soomaaliyeed gaargaar u samaysanayaan maamullo kala duwan. Wuxuuna Cali Maxamed Xaaji sheegay in dadka Soomaaliyeed ay mar walba ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka. Wuxuuna si gaara ugu baaqay dadka reer Walaweyn inay ahaadaan kuwo isu toosan. Waxa uu yidhi far keliya fool ma dhaqdo, cirbad aruurtana waa masaar. Midnimadu waa muhiim, markii midnimo la helo ayaa wax walba la gaara, ayuu yidhi. Waa Axmed Ida Waqaca oo idin leh isma dhaafno.